Waad la socotaan, Baydhabo maanta xabsiyada waxay la ciirciirayaan dad rayida aan waxba galabsan oo keliya u xiran inay ka aragta duwan yihiin. Dadkii waa gumaadan yihiin. Baydhabo xabsiyada way buuxaan. Berdaalaa lagu duulay, waa la tagay, ciidana loo diray. Waxaa meesha lagu dilay Ugaas Maxamed Nuur Yuusuf ninka la yidhaahdo. Maxaa loo dilay Ugaas Maxamed Nuur? Ugaas Maxamed Nuur keliya waxaa loo dilay wuxuu ka aragta duwanaa maamulka Lafta Gareen. Weligiina ma aragteen qof bani aadan ah oo guri la shubaayo oo kale shamiinto lagu shubaayo? Weligiin ma aragteen? Madaxweynaha waxaan ugu digayaa, aan ugu baaqayaa in barnaamijkaas uu ku dhaqaaqo. Haddii uu ku dhaqaaqana, wixii deegaanada Koonfur Galbeed ka dhaca mas-uuliyaddeeda asaa qaadaya. Madaxweynaha habaarkaas inuu qabanayo xataa kuma xisaabtamaayo. Kursigii maanta asaa ku fadhiyay. Cabdicasiis maroo extension u sameeyey, mar labaadoo extension u sameeyey, mar saddexaadan Cabdicasiis extension u sameyna cid oggolaanaysa ma laha. Waa la socnaa, maxaa la dhahay, wax allaale wixii mashaariic oo humanitarian ahaa ama horumarin ahaa oo deegaanada Koonfur Galbeed ka socday dhammaantood wuxuu faraqa ugu shibay jufidiisa hoose in adeerkiisa. Bismi illah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bishii shanaad 2024-ta, waxaan isugu nimid halkan inaan ka hadalno xaaladaha ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Qodob waxaan kula hadlayaa, maxaa la dhahay, madaxweynaha qaranka. Qodobna waxaan kula hadlayaa dadka ku dhaqan deegaanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobna waxaan kula hadli doonaa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Saad la socotaan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen muddo xileedkiisa wuxuu ku ekaa 19-kii bishii 12aad 2022-da. Muddo xileedkiisa markuu dhammaaday kadib, waad la socotaan, ummaddii reer Koonfur Galbeed waxay ay codsadeen oo ayna xaq u lahaayeen in oo doorasho la qabto. Doorasho ha la qabto sababteeda ayaa waxaa loo weeraray qof musharax madaxweyne Koonfur Galbeed ah gurigiisa. Waad la socotaan, maalin dhan waa tii lagu dagaalamayey, dad lagu laayey, dad lagu dhaawacay, dad hanti lagu burburiyey. Dhacdadaas markay dhacday bishii labaad, madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha tagay iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa la dhahay federaalka. Bahashi kulankii asiga ahaa wadahadal iyo waxaa lagu soo gunaanuday in oo hal sano oo dib, maxaa la dhahay, extension la siiyo ninkii waqti xileedkiisa dhammaaday ee Lafta Gareen oo dhibaatadaas geystay. Xaqiiqdii dadka reer Koonfur Galbeed arrinta ayada ahayd kuma faraxsaneen, mana ku qanacsaneen, laakiin maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintaas soo jeediyey, way la qaateen ayadoo aad ugu qaraar inay go'aankaas qaataan. Way laqeen, waxayna ku laqeen, maxaa la dhahay, ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo meesha ka geystay. Waxaan rajaynaynay ballanqaadkaas inuu fulo, maadaama mas-uulkii ugu sarreeyay dalka iyo qofkii labaad oo ku xigay oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa ay ballanqaadeen in doorasho ay dhacayso Nofembar 2023-da. Meesha aan ka sugayna in doorasho la qabto, waxaa dhacday in mar labaad muddo hal sano ah oo sharci darro ah, extension ah, haddana looga daro May 2023-dii, madasha wadatashiga qaran fadhiga maanta ay u fadhiyaan kii ka horreeyey. Waxayna la noqotay arrin mucjiso ah, reer Koonfur Galbeedna way u cuntumi weysay. Si kastoy ahaato, waad ogtihiin, reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed. Ayaga oo fiirinaya danaha iyo dadka deegaanada ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay mar labaad laqeen oo ay isu qasbeen ayna u hoggaansameen hal sano kale oo ah muddo kordhin ah oo aan sharciga waafaqsaneen. Waa ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud xilligii oo madaxweynihii asaga ka horreeyey Farmaajo meeshan oo joogay, wax oo muddo kordhin oo ka maraya waa ogtihiin inta laga maray, dagaalka u dhacay, waxyaabaha dhib ee dhacay waa la socotiin. Reer Koonfur Galbeed tii ayada ahayd, ayaga oo ka duulaayay dhibaatada iyo, maxaa la dhahayay, dagaalka waxyaabaha ka dhalan kara, ayagoo ka duulaayay, ay mar labaad la qaateen in muddo kordhintan halka sana la qaato. Ballantuna waxay ahayd Nofembar 2024-ta in doorasho loo qaban doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waxaa na soo gaarayay marka in mar saddexaad la rabo in extension loo sameeyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Taas waxaa waaye wax sharciga waafaqsanna ma aha, wax la ogolaan karana ma aha, mana ogolaan doono. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu digayaa in arrintaas oo ku dhaqaaqo.
Waa la soconaa war murtiyadaa la qoraa iyo lama qoraayo iyo hal sanaa lagu daraa iyo 2 sanaa lagu daraa, waxaas inay ay ka socdaan meesha waa la soconaa. Maanta Soomaali cid wax moog ma jirto. Haddii ay dhacdo in ninkan sharci darrada labada sano ku joogay mar labaad, maxaa la dhahay, mar saddexaad liisku dayo in loo kordhiyo, kolley dadka reer Koonfur Galbeed sida hadda muuqata madaxweynaha Jamhuuriyadda uma aqoonsana dad jiro, uma aqoonsana dad asiga mas-uul u yahay. Sababtoo ah Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man tawallaa bishayin min umuuri ummatii fa ashqaqa allahuma fashqiq." Macnaha qofkii shay ka mid ah umuuraha ummadeyda tawaliyo oo dhib u geysta, Ilaahay ha dhibuu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Madaxweynaha habaarkaas inuu qabanayo xataa kuma xisaabtamaayo. Kursigii maanta asaa ku fadhiyey. Cabdicasiis maroo extension u sameeyey, mar labaadoo extension u sameeyey, mar saddexaadan Cabdicasiis extension u sameyna cid oggolaanaysa ma laha. Madaxweynaha waxaan ugu digayaa, aan ugu baaqayaa in barnaamijkaas uu ku dhaqaaqo. Haddii uu ku dhaqaaqana, wixii deegaanada Koonfur Galbeed ka dhaca mas-uuliyaddeeda asaa qaadaya. Adduun iyo aakhare asaa lagula xisaabtamaa. Kursiga adaa ugu sareey, laakiin waa lagula xisaabtami karaa. Ilaahayna waa kula xisaabtamaa. Ciddii mas-uuliyadda u haysidna waa kula xisaabtamaysaa. Geedna ma ahid oo meesha ku baxye, mar mas-uuliyadda waa weyn doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Iska arrintaas ha ku kadsoomin aan leenahay madaxweynaha qaranka. Tan kale waxaan rabaa, Cabdicasiis Lafta Gareen wakhtigiisa mar horoo dhammaaday. Adoo wakhtigaaga dhammaaday haddana inaad mar kale dad sii gumaadid, wax aan kaa yeelayna ma ah. Waa la socnaa, maxaa la dhahay, wax allaale wixii mashaariic oo humanitarian ahaa ama horumarin ahaa oo deegaanada Koonfur Galbeed ka socday dhammaantood wuxuu faraq ugu shibay jufidiisa hoose in adeerkiisa. Shaqaalaysiinta ama fursadaha shaqaale waxaa la siiyaa ee reerkiisa hoosaad. Intaas waxaa dheer gumaad oo ka geysanaya degmooyinka degmo, maxaa la dhahay, deegaanada Koonfur Galbeed. Tusaale ahaan, degmada Diinsoor wuxuu ka abuuray dagaal sokeeyo ka abuuray, dadkoo isku diray, waa liislaayey, xalna uma keenin. Ayagaa dantooda gartay, hadda xal isxalliyey oo saasay xalka lagu gaaray. Baraa waad la socotaan wax ka dhacay, dagaalaa ka dhacay. Waxaa sabab u ahaa asigaa, sabab u ahaa asigaa ciidamo geeyey, asigaa dadkii deegaanka dhibaateeyey, asigaa dadka laayay. Waad la socotaan Baydhabo maanta xabsiyada waxay la ciirciirayaan dad rayida aan waxba galabsan oo keliya u xiran inay ka aragta duwan yihiin. Dadkii waa gumaadan yihiin, Baydhabo xabsiyada way buuxaan. Intaas waxaa dheer, waa la socotaan Berdaala lagu duulay, waa la tagay, ciidana loo diray. Waxaa meesha lagu dilay Ugaas Maxamed Nuur Yuusuf ninka la yidhaahdo. Maxaa loo dilay Ugaas Maxamed Nuur? Ugaas Maxamed Nuur keliya waxaa loo dilay wuxuu ka aragta duwanaa maamulka Lafta Gareen. Waxaa intaas dheeroo la yaab leh, aawi arrimihii oo xuquuqul insaanka la sheegaya? Aawi? Waad la socotaan, weligiina ma aragteen qof bani aadan ah oo guri la shubaayo oo kale shamiinto lagu shubaayo? Weligiin ma aragteen? Qofka bani aadamka cirligiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa karaamuu leeyahay, Ilaahay karaamey. "Walaqad karamnaa bani aadama," Ilaahay yidhi. Karaamadii ayadeed waa laga tegey. Dadkii hadda maanta waxaa lagu sameynaya in shamiinto inta la qasay qofka jirkiisa dhan lagu dhoobo, oo ayadoo weliba meedhii lasoo dhigaayo. Waa maqlayseen qofka meesha fadhiyay awaamiirtaas bixiyey, taliyaha ciidamada booliiska qaybta gobolka Bayway meeshuu ka hadlaya. Haye, ciidamadii oo maxaa la dhahay xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan Berdaa la joogo, dadka xasuuqaay, ugaaska dilay, dadka dhoobaay, xaquuqul insaanka ku xadgudbaay, Soomaalinimada ku xadgudbaay, ayaga waay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa la dhahay sharci ma qabanayo miya? Sharci ma lahan miya? Dadka bani aadamka haddii laga dabageeyo, waxaa waaye sharciga qof walba, maxaa la dhahay, asigana waxay noqonaysaa sharciga ama in uu gacantiisa ku fuliyo. Taas intaysan gaarin, waxaan leeyahay wakhtigaaga ugu dhammaaday, ummaddaas ka leexo. Wax hadda aad geysanaysid wax kaa hari doono ma ah. Qaan aan kaa hari doonin, dakana aan kaa hari doonin aad gacanta kula jirtaa. Ummaddaas aad gumaadaysid oo sharci darrada aad ku gumaadaysid faraha ka qaad. Waxaan rabaa reer Koonfur Galbeed inaan la hadlo. Reer Koonfur Galbeedow, haddee malaa'ig haddaa aad sugaysaan in Cabdicasiis Lafta Gareen maamulkiisa idinka dulqaada, aniga ma garanayo, laakiin qof walba waa dhimana, maalintiisoo dhimanaya. Wax la qaadan kara ma aha gumaysi, wax la aqbali kara ma aha. Maanta in 2024-ta gumaysina la gumaysto oo maxaa la dhahay haweenkana la kufsado, raggana la xirxiro, xabsiyada la buuxiyo, looga dara shamiinto in lagu dhoobo, waxaas wax la aqbali kara ma ah. Mar walba waa la dhimanaa. Waxaan leeyahay dulmiga iyo gumaysiga ha layska dulqaado. Hoosa ka ganuunacaysaan, waa la socnaa. Baydhabo kuwa jooga dhan qalbigay ka jiran yihiin. War intaa qalbiga ka jirnaan laheedeena hadla, ka dhiidhiya, ka bannaanbaxa, ka dagaalama. 100 ha idinka dhimata hadday rabto, laakiin waxaan wax la qaadan kara ma ahane. Gumaysiga ha layska dulqaado. Intaasaan idin leeyahay. Warkan intaan ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.